Haddii ay Ogaadeen iyo noqoto waddan madax bannaan oo ka madax bannaan dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa dhici kara in dalkaasi bulaalo oo aanu la kulmin dhibaatooyin badan ay wajahaan waddamada ka go'a kuwa ay ku tiirsanaayeen. Waxay dadka ku dhaqan gobolkan heli lahaayeen maamul u gaar ah, horumar dhaqaale, xasilooni muddo dheer ah iyo xidhiidho cusub oo caalami ah. Waxa uu noqon karaa waddan xasiloon oo degan, maadaama dadkiisu wadaagaan isirka, diinta iyo afkaba. Ogaadeenya gobolkan la haysto waxa uu noqon lahaa waddan uu wanaagsan yahay dhaqaalihiisu, maadaama uu gobolku hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga ah sida shidaalka, biyaha iyo noocyada kala duwan ee macdanta. Waxaa gobolkani lagu qiyaasaa inuu dhex ceegaago 7.2 trilyan cubic oo shidaal cayriina. Dhismaha dowladda cusub iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa noqon doona mid ku kacda qiimo badan. Inkasta oo la saadaalin karin inay soo wajahda cadaawad ka timaada Itoobiya oo muddo dheer dalka xoog ku haysatay, khilaafkaas oo horseedi kara isku dhacyo militari iyo dhibaatooyin bini'aadamnimo oo geeska soo wajaha. Ogaadeenya haddii uu madax bannaani taabsado, waxa uu ku dhul weynaanayaa 75 dal oo ka mid ah dalalka adduunka oo ay ku jiraan wadamada barwaaqo sooranka ee qaaradda Yurub sida Denmark, Netherland, Switzerland, Holland iyo Norway. Wuxuu ka dad badnaanayaa 66 dal oo adduunku aqoonsan yahay, waxa uuna fiidda sare ee dhaqaalaha ka geli karaa wadamada adduunka, isagoo noqon kara dalka shanaad ee ugu kheyraadka badan wadamada qaaradda Afrika.